Fadhigii saaka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha wakiiladu, ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ay hor keentay golaha miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2024-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo isagu golaha hor keenay miisaaniyadda ayaa waxauu faahfaahin ka siiyey xildhibaanada miisaaniyadda sanadka iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay.
Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeena 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Marka himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarifka amba qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baasi ayaa inoo siyaasada oo mataqaanaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxay mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiri ahaan markaa aan sira dul taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka laysu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha berriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xiroodaa waa kastamka Berbera 63%, kastamka Kalabaydh 16%, kastamka Zaylac 6%, kastamka madaarka Hargeysa 5%. Halka 576 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa Hargeysa 69%, Berbera 20%, Boorama 4%, Burco 4%. Guud ahaanna waa intaa marka la isu geeyo waa 97%. Dakhliga kale oo dakhliga ka hadhay boqolkiiba oo dhan qiyaastii ilaa 41 bilyan waxaa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka, liisamada, ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha. Taas waxay qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo siday u kala qaybsanayd, hadday kastam tahay iyo hadday cashuuraha berriga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.